Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Duruustii iyo mawcidadii yowmiga ahayd ee ciwaankeedana ahaa alkalimatu tayiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinaya Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas iyo Zayd ibnu Arqam, xadiis imaam Muslim soo saaray iyo imaam Tirmidi, alfaad kala duwan oo isku dhadhowna ay ku soo saareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa buu yidhi, kaana wuxuu ahaa yatacawadu min arbacin, Ilaahay buu afar arrimood ka nabadgelahayay inuu ka badbaadiyo. Kaana yaquulu, wuxuuna dhahayay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, Ilaahayow waxaan kaa magan galay cilmi aan anfacaynin saaxiibkiisa, wa min qalbin laa yakhshac, iyo qalbi aan khushuucaynin oon cabsanaynin, wa min nafsin laa tashbac, iyo naf aanan dhargaynin oo wixii Ilaahay siiyeyba aan ku dhargaynin, iyo min dacwatin, dacwo alla bari, laa yustajaabu lahaa, aan la aqbalaynin. Afartaas baan Ilaahay oo kaa magan galay buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmi aan anfacaynin saaxiibkiisa, ilaan cilmiga sharciga ah ee anfacaya saaxiibkiisa waxaa la rabaa inuu ku booriyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo alla ka cabsi. Qofkii bartaa cilmiga sharciga diinta islaamka waxaa laga rabaa inuu ku camal falo, oo waxaan uu dadka ugu yeerayo uu ku camal falo. Cilmi aan camal lahayn khasaaru noqonaya yowma alqiyaamaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kii yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Kuwa Ilaahay rumeeyow, waxayna samaynaynin maxaad ugu qowleysaan? Waa dembi weyn Ilaah agtii subxaanahu wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saddexdii ugu horreysay naarta jahanamo lagu horinayo waxaa ka mid ahaa nin caalim oo cilmi bartay oo qaari ah oo wuxuu bartayna aan ku camal falin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaan kaa magan galay cilmi aanan saaxiibkiisa anfacaynin buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmi aan anfacaynin oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo alla ka cabsi aan keenaynin ayaan ka cabsanaya, ayaan Ilaahay oo kaa magan galay buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shawkani wuxuu leeyahay fii Nayl Awdaar: inamaa quyida alcilmu binnaafici waarisqu bidayib. Cilmiga waxaa lagu xeray inuu yahay cilmi ku anfacaya, risiqana inuu yahay baa la rabaa risiq xalaala. Haddaan labadaa midna la helinna khasaaro bay noqonaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimkaa wuxuu baray cilmiga inuu ku camal falo, oo cilmi Ilaahay oo ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, daacadiisii alla kacabsigiisa u ahaado ayaa la rabaa. Khatar weeye inuu qofka muslimka ee culummada ama cilmiga yaqaano qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iskhilaafaan. Waxaa la rabaa inuu ahaado qof dadka ka soocan oo qudwo saalix ah, oo jamiic alxarakaat wasakanaat camalkuu samaynayo o dhan ba ay tahay camal ilaa shan oo mujtamaca ay u fiirsanayaan. Waa inuu qowlkiisa ilaaliyaa qofka muslimka ee cilmiga wax Ilaahay ka baray, ficilkiisana uu ilaaliyo, dhaqankiisa oo dhanna uu ilaaliyaa. Maxaa yeelay ambiyada, culummadu waa warahatul ambiyaa. Mida labaadna, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magan galay qalbi aan khushuucaynin oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanaynin. Qalbiga asaga ah ee khushuucda aan lahayn, alla ka cabsi aan lahayn, waa qalbi jiran. Qalbigaa jiranna qofka watana waa qalbi aanan anfacaynin, maxaa yeelay waa qalbi angegay, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, macruufna ma yaqaano, munkarna ma kala yaqaano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kii yidhi: faweylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Qalbiga angegan halaag baa u sugnaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan ku qoyanayn iyo Qur-aan akhriska. Nin baa nabiga usoo sheegtay sala Allahu calayhi wasalam, saadiqulmasduuq wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu daaweyn jiray badanka iyo qalbiga. Markaasay saxaabada meeshay u arkaan inuu naqsi kaga jiro nabiga kusoo carari jireen sala Allahu calayhi wasalam. Nin baa u imaado rasuulka Ilaahay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka sheeganayaa qalbi angeyg, qalbiga ay angegay," buuri. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Haddaad doonayso qalbigaada inuu qoyo oo nuglaado, masaakiinta quudi oo u naxariiso, agoontana madaxooda masax oo xaaladooda ugu oo cilaaji oo wax u tarbi," nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qalbiga jiran ee qaasiga ah aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaynin waa qalbi mariida. Qulubtaannada waxaa la rabaa in la daaweeyo, aan cilaajino. Daawada ugu hore qalbiga wax u taraya waxaa ka mid a Qur-aan akhriska. Qofka muslimka inuu badiyo. Kulamaa qofka muslimka Qur-aan akhriska uu badiyo, qalbigiisaa nuglaalaya, qalbigiisaa khushuucaya oo cabsanaya. Waxaa la rabaa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaad badiso, carabkaada mar walbaba ka qoyanaado. Qof wanaagsan oo toosan baad noqonaysaa. Aakhare iyo mowd inaad xasuusato oo geeri ay kaa dambayso iyo qabri iyo qiyaamana aad xasuusato, sifo oo qalbigaada uu cabsado. Ta saddexaad ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magangalay waxay ahayd wa min nafsin laa tashbac, naf aanan dhergaynin oo qancaynin oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyeyba aan ku qanacsanayn ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan galay. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu qanco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey risiq iyo maal iyo owlaad iyo ehel uu ku qanco ayaa la rabaa. Qanaacadaasna waa shay qaali ah oo qofka hadduu qanco wuxuu helayaa sacaade iyo dumaaniino iyo xasilooni. Qof murugsan ma aha. Waa kii nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii Saxiix Muslim yidhi: "Qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qanacahu Allahu bima aataahu." Waxaa liibaanay qofkii islaamay oo diinta islaamka qaatay oo lagu irsaaqay wax asaga ku filan, waxaas ku filana Ilaahay siiyeyna Ilaahay ku qanciyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuu kaalmayn kartaa inaad ku qanacdo wixii Ilaahay uu ku siiyey inaad la imaato iimaan dhab ah ood Ilaahay rumayso subxaanahu wa tacaala inuu yahay huwa arasaaqu dulquwati almatiin, risiqa Ilaahay baa bixiyaa, taa inaad aamintaa. Marka haddaad aaminto Ilaahay inuu yahay rasaaq oo risiq ku siinayo, qalaq iyo cabsi ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xayun laa yamuut, addoomihiisana naf oo Ilaahay oo abuuray ma jirto ilaa asagaa irsaaqayaa. Taa inaad si dhaba aada u rumayso ayaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa addoonka inuu xasuusto adduunyadan uu isku mashquulinayo damacan iyo halacan iyo waxbadsigan inay tahay ma'aalkeeda meesha u dambaysana ila zawaal, inayba iska dhammaan doonto oo wax qiimo ayna lahayn, daarul mamar ay tahay, meel la marayo oo sahay laga qaadanayo, meel lagu nagaanaya ma ah. Inuu fiiriyo qofka muslimkaa masaakiinta iyo dadka asaga ka xoola yar ee ka hooseeya. Markaa waxay keenaysaa Ilaahay inuu ku shukriyo nicmada uu siiyey, wixii Ilaahay uu siiyeyna uu ku qancona way keenaysaa. Waxaa la rabaa nafta in lagu tarbiyeeyo waxa loo yaqaano aliqtisaad fi linfaaq. Israafka shareecadda islaamka way diiday iyo xadgudubka. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey xoolo iyo maal si tartiiba u maamul oo si tartiiba ugu dhaqan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin." Reer bani Aadamow, markaa salaada u kacaysaan dharkiina u quruxsan qaata masaajidka. Marka qofka muslimka uu aadayo waxaa la rabaa asaga oo nadiifa oo dhar quruxsan qaba Ilahay hortiisa inuu istaaga subxaanahu wa tacaala. Cuna oo caba oo Ilaahay nicmada uu ku siiyey cun oo cab, hana ku xadgudbin oo ha kala dadaadinin oo israaf ha la imaanin. Ilaahay dadka musrifiinta ma jeclo. Waxaa la rabaa faqriga iyo xoolaha Ilaahay baa labadaba bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Labaduna waa imtixaan. Ninka xoole la siiyena waa la imtixaanayaa, oo waxaa lagu imtixaanayaa xaqii ma gudanayaa oo meeshii loogu talagalay ma marinayaa mise waa maya. Kan faqiirka ah ee wax yarna waa imtixaanan yahayo, ma ku sabrayaa qadaaullaahi wa qadarihi? Nin ku sabarsan ma yahay Oo arrintaa ku qanacsan ma yahay, mise waa nin walbahaarsan oo isleh waxbaa kaa maqan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqa uu bixiyo ummadda uu kala fadilay fi risqi, oo midna hodan laga dhigay, midna waxa Ilaahay ku yareeyey, xikmad asaga uu yaqaano buu saa u yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah naftooda inay baraan dabeecadda ee qanaaca, inuu qanacsanaado qofka, oo indhaha waxaanaad kusii taagaysa aad iska dayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminto si dhaba. Waxaanuu ku siiyeyna Ilaahay inuu kuu barakeeyo aada weydiisato, aad ku qanacdo oo tiraahdo wax iga maqan ma laha, alxamdu lilah, Ilaahay aad ku shukridaa la rabaa. Arrinta afraad ee ugu dambeysa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: min dacwatin laa yustajaabu laha. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay dacwo iyo allabari aan la aqbalaynin. Haddaad doonto dacwadaada in la aqbalo iyo allabarigaada, ilaan xaajadaanadu way badan tahay iyo baahidaanada, habeenii maalinba Ilaahay baan u baahannahay subxaana wa tacaala. Qofka asaga waxaa la rabaa qof muslima oo toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo jidkiisa ku toosan inuu ahaado, xalaal miirad inuu ahaado, qof warac ahaado inuu yahay baa la rabaa. Xaaraanta in laga dheeraadaa la rabaa. Waa kii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku yidhi: yaa Sacad, adib madcamaka takun mustajaaba dacwa. Haddaad rabto, Sacadow, alla barigaada iyo dacwadaada inuu Ilaahay aqbalo, waxaad cunaysa wax xalaala ka dhig, ayuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka dheeraa ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay ee Abu Hureyre nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam ee ku sugnaa fii saxiixi Muslim, waa kii nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi: in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay waa dayib oo wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalayo. Wa in Allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi almursaliin. Mu'miniintana waxaa la amray wixii rususha Ilaahay uu amray, ilaan rusushaa sharciga loogu soo dhiibay. Faqaala tacaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa. Rusulay, rususha Ilaahay buu la hadlo, wuxuu yidhi: dayibaadka cuna, xalaasha, camal saalixa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalana la imaada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, wixii xalaal oon idinku irsaaqnay cuna, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin musaafura oo timihiisa ay basasan yihiin, lugihiisana ay booraysan yihiin, oo gacmaha kor u taagaya oo le: yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayow, Ilaahayow, ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Ninka asaga wuxuu la imaaday asbaabtii dacwada lagu aqbali lahaa. Midda ugu hore waa musaafur, musaafurkana alla berigiisa Ilaahay waa aqbalaa. Midda labaad waa nin gacmaha kor u taagaya oo ilxaax iyo su-aal soo celcelinayo, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow leh. Wa maca daalika dacwadiisii alla berigiisii lama aqbalin buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ciladuna waxay tahay, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: wa madcamuhu xaraam, waxa uu cunayana waa xaaraan, wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabayana waa xaaraam, wa malbasuhu xaraamun, waxa uu qabana waa xaaraan, wa qudiya bilxaraami, markuu dhashayna wixii ugu horreeyey la siiyeyna xaaraan buu ahaa. Fa annaa yustajaabu lah, buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka noocaasee xaaraanta cunayo, ee xaaraanta cabaya, ee xaaraanta lagu barbaariyey, dacwadiisa sidee baa loo aqbalayaa, buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Muslimiinta in badan bay Ilaahay weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala duruufahooda iyo xawaashooda inuu sahlo. Waxaa la rabaa asbaabu in lala imaado asbaabta dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ajiibayo. Waxaa ugu horeysa iimaan iyo islaamnimo iyo toosnaasho iyo xalaal miirad inuu ahaado qofka muslimka ah. Xaaraanta ha laga dheeraado noocay ahaataba, mujtamaca ha laga dahiro. Xalaashu haddii ku deeqi weydana xaaraan kuma deeqayso. Xadiidka annaga maanta nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay afar sheer, afar arrimood buu Ilaahay ka magangelayay. Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa cilmi aan anfacaynin saaxiibkiisa, wa min qalbin laa yakhshac, iyo qalbi aan cabsanaynin, wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhergaynin oon qanacsanayn, Ilaahay waan kaa magan galay, wa min dacwatin laa yustajaabu lahaa, alla bari aan la aqbalaynin, Ilaahay waan kaa magan galay buu leeyahay. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala afartaas baan Ilaahay ka magan gelaynaa: cilmi aan saaxiibkiisa anfacaynin, naf aan Ilaahay ka cabsanaynin, naf aan dharagsanayn, qalbi aan Ilaahay ka cabsanaynin, naf aan dharagsanayn oo macnaha aan qanaaco lahaynoo wixii Ilaahay uu siiyey aan ku qanacsanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Dacwada annada inuu aqbalo, nagu qanciyo waxa uuna siiyey, qalbiga annagana uu ka dhigo qalbi daahir oo nifaaq iyo xumaan iyo xaaraan iyo qish iyo khiyaano aan ku jirin Ilaahay inuu ka dhigo. Cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naga barayna Ilaahay ikhlaas ha nagu irsaaqo, kuwii ku camal falayna Allaha naga dhigo. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.